Oo si qaldan ii fiirinaya, baby.
Hay, isku bogoyaa, ammaanoosahay.
Aadoo weyn, ammaana iga mudan tahay, wax walba iga mudan tahay, macaan.
Love you.
Marba hadduu garabkayga joogo, hanjabaad ugu filan qofka aniga gaar ii fiirinayo oo si qaldan ii fiirinaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Isku soo noqod wanaagsan, waa mar kale muuqaal cusub iyo walaashiin Bishaara Channel. Soo dhawaada, waa maalin kale oo cusub, waa sheeko cusub iyo shaxnad cusub. Asxaabteyda qaaliga ah, meel kastoo aad joogtaan, aad iyo aad ayaa ugu mahadsantihiin subscribe yaasha cusub oo nagu soo biiray, kuwii dadkii hore noola joogana aad iyo aad ayaa umahadsantihiin, aad iyo aad ayaa idin jeclahay. Soo dhawaada, walaaleyga qaaliga ah. Shalay waxaan soo geliya video aan kaga hadlayo Maslaxo, macnaha aan ka hadlayo oo ay ku dagaalayaan Maslaxo iyo xaajigeeda iyo oo isku dhan ah iyo Sheekh Shantaay oo kasoo horjeeda oo dhahaya waa ku cayn, waa idin soo caynaa ama waa idinka soo sheekeynaa haddii aan la soo maslaxaynin. Dad badan ayaana kasoo falceliya, aad iyo aad ayay nagu mahadsan yihiin oo kasoo, maxaan ku dhahdaye, fikradahooda kaga soo hadlay. Qof walbana dee fikrad gaaru watay, even though isku dhan loo wada socday oo dadka dhan isku ra'yi ka noqdeen oo ay dhaheen Sheekh Shantaay isku dhan ayayna ka noqdeen Sheekh Shantaay. Maxaa yeelay Sheekh Shantaay waxaa haddaad sheekh tahay oo nin wadaad oo caalin oo wax wacdinaya aad tahay, waay aa maslaxa u raadinaysaa? Waay aa u raadinaya inay inta kusoo hor fariisato ee apologies bixiso ee ku raaligeliso? Waay aadan isugu dulqaadanaynin? Because diinteena Islaamka waxay na faraysaa in la isku dulqaato, in la isku samro, in la maxaan ku rahda wacyigeliyo qofka hadduu qaldamo, aan laga daba qaldamin ee loo nasteexeeyo. Okay, Ilaahay baaba ku baray adiga diintii, waxaa tiri waxaan ahay sheekh. Waay adiga aadan ugu nasteexeyneynin oo dadkan dhalinyarada ah? Because waxaa lihi 20 jir intuu geed ka boodu tala ka boodaa, sax? Hadduu qofka 20 jir yahay, waxyaalo badan uma muuqdaan. Waxa annaga inaan fakarno waayo ka waaweyn ma aha iyagu inay, maxaan ku rahdaa, qaldan yihiin. Way qaldami karaan, sax, laakiin in laga daba qaldamo ma aha macnaheeda. Shiikh baa tahay, diintiyaa wacdinaysaa, wadaad baa tahay, adigaa lagaa rabaa inaa u nasteexaysid, maaha inaad tiraad iisoo fariista, apologies siiya. Okay, dad badanna way kasoo xanaaqeen, maxaa yeele waxay dhaheen shiikh baa tahay, shiikh baad sheeganaysaa, ilmihiibaa abuse garaynaysaa, ilmihiibaa raacdaysanaysaa, ilmihiibaa caayaysaa. Gabadhan shalay hadday qalad ku jirtay, hadday gabadhan shalay sax ku jirtay, intaba hadday ku jirtay, Ilaahay baa naga og, Ilaahay dembigeeda nama saaro. Hadday sax ku jirta iyada u fiican, hadday qalad ku jirtana kuley way ka baxday oo xaasba waaye oo hooyo la qabo oo meel degan waa. Adiga ma ahan gabadha inaad khaladkeeda lasoo fariisatid public, aad tiraahdi waa ku caynaa, haddii kaleta gabaray isoo ani isoo, maxaan ku rahdaye, qanci oo isoo raaligeli oo apology bixi. Why? That is abuse, brother. Sheikh dhanaa sheeganaysaa, mana ahan inaad dhahdi ani iisoo fariiso, isoo maslaxee. Maslaxo iyo xaajigeeda waa inaad ka leexatid. Mana aha hadda maslaxa maba taagna, sheekadii way ka weyn tahay. Hadda gabar kale oo Leyla la yidhahdaa arkaya, bal daawasho wanaagsan iyadana ila daawada.
Yaa lagu fariis ku fariisa joog kala siiya, yaa ku fariisanaynaa maanta? Sheekh Shantaay, Sheekh Shantaay Shuubo, Sheekh Shantaay Shiiko, adaas na soo codsatay, aad tiri Facebooka intaa fariin nooga soo farta ah, xataa noo share garaysaa. Waxaa tiri ciwaanadeedaa lagu kala kacsadaa, TikToka usoo seefaysanaysaa, saas midiya u afaysanaysaa TikTok. Laakiin intii Sheekh Baashiinees kooxdeedii ahayd aa kuu taagan, si fiicanaan kugu fariisanaynaa, because naxariisna maadan gashanin. Gabadhii buubtaba garbasaarkeeda iyo gorgoradeeda waa kasoo hadlaa, ku dhegan tahay. Sheekh Shantaayo, Maama Falanto, Maama Malyuun, aafrada buubta, baalasha Leela Afro, kuwiina canabteeda caashaqa, maasha Allah tabaaraka Allah, roog gaduudan aan kugu duuduubi lahayn oo madaxa kaaga jibin lahayn aa diyaar ku ah. TikTokna haddaa rabtid adoo wadaad lagaa celcelinayo, soo dhawow Sheekh Shantaay, waa ku shabdhabeynaa shan sharmuuta iyo shiiqooda. Asxaab, soo dhawaada.
Shalna caynayay, muuqaalka waa ka saarnay.
Xaniyihiis waa aragta maho.
Mar dambena waxaa ballan ah inaad gabar Soomaaliyeed aadan caayin. Ballan waayo kula gabar walbo caydid waa ka saaraa.
Ayaa qisadaas yaa bariis cadaanka, haa, bariis cadaan oo cusbo lagu kariyaa cunays, xabsiyaa lagu geliyey. Suuqa xoolaha soo xasuusa, maxaa sameysay? Is ogyahay anaa faarihii soo gal oo iska caan jirta awal, waxaa rabtaa iga sheegi jirta. Car soo car, wir wir daanin rag tahay, car soo hadal. Haahii, haddaa soo hadashid, hadduu soo hadlo, qisadii jeelkaa la sheegaa maho. Haa, naagta uurka u yeeshay waxaa keenaynaa familka gabadha ka uureysay, qisada jeelka u gashay ol. Hadda car soo hadal.
Muddada 6da bilood aan jeelka ku xariisna ool meeshaanaa lasoo sharaxaa wax walba aa samaysa. Macnaa gabadhaan soo fariisiineynaa kalabiyo nafaarihii ka baxa shiiqu iyo camaamada been waa walaahi. Gabdhuhu ugu sixiraa, sixiroolo waaye, wax ku aqriyaa waa ka dhamaad beebi. Laakiin haddoo afaarihii soo gal miska celinayo, haddoo dambe soo caayo, haddoo soo caayo hey iska dhaaf, laakiin sirtiisa dhan aa heynaa ahii sas waaye. Hadaa doonto qoron dhaha kabana.
Sorry, jidka hadda ma iska maraa, baadhiga kama helin, jog ma amaraa, wadadan qasabaan anigu maraa.
Haa, Hargeysa jooga.
Maslaxo waa gabadhii ugu horeysay oo iidoo nin qaba nin kale xiriir la sameeyo. Maslaxa afdheer oo mar walba qaylada iyo isqabqabsiga ka hesha ay maanta gabadha Soomaaliyeed ay caaqilada ay waxgalka ay ninkeeda jecel balaayo uma horseedo. Afdheer hal dalqa ayaan kugu furay. Waa gabadhan Maslaxo Saalax oo sida oor qooqan afka u taagta ay iska qaylisay, dhaqan iyo diin iyo mid meel walba ka aradan ay dhihi karin gabar muslimada oo wixii Ilaahay ka rabay ka soo baxdaan ahay, dhaqankayguna wax ceeba mala aan dhihi karin, ay baraha bulshada ber madow ku joogto.
Geysta waxaa layska kaaleeya shiiq maa ka leexatid, shiiqyada aa ka leexatid, shiikh gaani, shiikh shaydaana kama leexanayo aniga. Shiiqadii hore edab bay lahaayeen, diintay faafin jireen, dugsiyaday dhigi jireen, masaajiyaday fariisan jireen, masaajidka cayaarta ka daaya. Kow shiikh aniga shitadeyda iyo shufteyda ka ceeshaya igu dhegan, meel walba iiga dhegan, anina iska fuji waa kaa. Shiikh lama dhaho, shiikhna waxaa u aqaanay kii Sheekh Cabdisheelaweyne la dhihi jiray oo Ceelgaabta joogi halihii kasaas iisoo qor soo.